Meeshaan hadda aan ka shaqayno Xerdayax, caqabado badan baa ka taagnaa. Wax jidii jaama lahayn, waddo hadduu maanta dabdabis hadduu dab ka dhaco, waddo dabdabiska u soo maro ma lahayn. Caqabad uga xun, caqabad ka daran oo ka jidhana ma jidho. Waddooyinkii baa loo furay dadka magaalada, dadka ku ganacsada waa loo habeynayaa. Xaq waxay u leeyihiin inay meel qurux badan oo nidaamsan inay ku shaqaystaan, canshuur bixiyaal weeye.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Waadiicullaha waadiicu rasuula wa ulul amra." Dadka in dadka awaamirta haya oo maamulka haya in loo hoggaansamo oo la adeeco waa shay Ilaahay diintiisa uu ku caddeeyey. Waxaa marka laga rabaa dadku inay u hoggaansamaan waxa la farayo oo awaamira iyo meelaha la dejinaya, inay ku kalsoonaadaan awaamirta la siinaya, inay qaataan. Taa beddelkeeda dowladda waxaa laga rabaa in waxaan dowladda anigu xaman mayo ruuxyada u caddaynaya. Waxaan u caddaynayaa dowladda ku arkay gaarigacan la iska haraatiyaynayo iyo dadka. Waxaa la rabaa laba qisaa dowladda laga rabaa. Qodobka koowaad, shaqada intaan la fulin 10 beri oo kale ummadda in wacyigelin iyo siminaar loo qabto. Meeshaas halkaasay ku habboon tahay, halkaa waddadaasay ku habboon tahay, halkaasaasay ku habboon tahay. Ee tas waxa la soo dilaama in cag wax layskaga dhaco, taa ma aqbalayno. Waxaan kaloo ugu naseexaynayaa shaygii meeshii laga qaaday shay beddelkiisiiyo oo qofkii bini'aadankaa ku qanci karo in la geeyo, oo markaa halkaa ku ganacso iimaansan la yidhaahdo, dowladduna ay ka warqabto oo la shaqayso, oo baxbaxa iyo gaarigacanka goorta askarigii laabto inuu baxa loo diido. Dowladdana waxaa laga rabaa wax walbo ay qabanayso, wakhti adag baa lagu jiraa, inay dadka u naseexayso, inay waxa wacyigelin samayso, inay qofkii meel ka qaaday meel geyso. Dadka shacabkaana inta la iska daaya ree hebel ba isoo weeraray, ha loo hoggaansamo awaamirta, ha la qaato waxyaabaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.